العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Waxaan ka bilaabaynaa suurat almaa-ida aayadda 67. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq gaarsii, maa kii unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii. Wain lam tafcal haddaadan samaynin oo aadan gaarsiinin, famaa ballagta maadan gaarsiinin, risaalatahu Allah fariintiisii dadka maadan gaarsiinin subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah ayaa yacsimuka ku ilaalinaya, Nebi Maxamedow, min annaasi dadka kaa ilaalinaya. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma qowmkii alkaafiriina ee gaalada ahaa. Ayb, yaa ayuha arasuulu balliq, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam baa Ilaahay u yeeraya yaa ayuha arasuul. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ugu yeerayaa darajada uu leeyahay, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuul, waa darajadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah inuu rasuul yahay. Balliq waa amar, gaarsii, maa unsila ilayka wixii lagugu soo dejiyo qur-aanka ah, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii, dadka waa inaad gaarsiiso. Dayib, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna amarkaa waa qaatay, amarka Ilaahay amro ah balliq maa unsila ilayka min rabbik, amarkaa waa qaatay calayhi asalaatu wasalaam. Ummuna Caaisha waxay leedahay: man xadathaka ana Muxamada sala allahu calayhi wasalama katama shay-an mima unzila calayhi faqad kadab. Qofkii yidhaahda Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wax kamiduhu qariyey, ruuxaasi waa beenaale. Inuu gutay Nebi Maxamed risaaladii Ilaahay u soo dhiibay sidoo kale waxaa qiray saxaabadiisii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yowma xajati alwadaac nebigu waa istaagay isagoo 40,000 oo saxaabi u khudbaynaya. Wuxuu weydiiyey: alaa hal ballaqtu, war risaaladii iyo fariintii Ilaahay ii soo dhiibay soo idima soo gaarsiinin? Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa markuu yidhi, saxaabadu waxay ku jawaabeen: nacam, nashhadu annaka qad ballaqt, waxaan qiraynayoo markhaati ka nahay bay dheheen saxaabadu, Nebi Maxamedow, inaad fariintii Ilaahay kugu soo dhiibay aada gudatay oo dadka aada gaarsiisay. Sidoo kale ummuna Caaisha waxay tihi: low katama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an mima uuxiya ilayhi min kitaabi illah lakatama hadihi alaaya watukfii fii nafsika ma allahu mubdiih watakhsha annaas wallahu axaqu an takhsha. Ummuna Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey wax ka mid a hadduu qarin lahaa, aayadda ku jirta fii suurati alaxzaab buu qarin lahaa. Markii Zayd ibnu Xaaritha uu soo furay ummuna Zaynab, Zayd u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigana horey loogu sii sheegay in Zayd iyo Zaynab ay kala tegi doonaan, isaguna Zaynab uu guursan doono nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga uu yimid Zayd, Zayd baa imaanaya, nebigu wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjak. Daay waa isku soo dhaceen. Nebigu waa ogaa inay kala tegi doonaan, muusan oran fasax, laakiin wuxuu ku yidhi: xaaskaaga iska hayso, ha furin. Daayib, sidaana nebigu wuxuu u sameeyey watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Nebiga waa la canantay calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu aayad uu qarin lahaa, aayaddaabuu qarin lahaa bay tiri Caaisha. Sidoo kale suuratu Cabasa, cabasa watawalla, nebigay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, canaan fudud. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintii iyo risaaladii Ilaahay usoo dhiibay waa gutay, saxaabadiisuna way qireen.
Annagoo hadda joognana waan qiraynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintiisii iyo risaaladiisii uu gutay oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay. Dayib, halkan marka waxaa lagu radinayaa waa raddun cala alraafida, nimanka shiicada la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin oo ka dhacdhacsan in qur-aanka saddex meelood meel ama ka badan uu maqan yahay oo Nebi Maxamed Cali bni Abi Taalib uu u dhiibay. Intaa waxay leeyihiin Abubakar iyo Cuthmaan baa qoray, waa intay diyaariyeen. Intii kale ee ka hadlaysay Cali bni Abi Taalib iyo fadligiisa iyo inuu khilaafada leeyahay iyo maamulka isagu leeyahay, Cali baa hayay, caruurtiisii baa ka dhaxlay. Caruurtii kadib qur-aanka waa la waayey, waxaa la sugayaa la imaan doona ninka ay yidhaahdaan mahdiga, almahdiyu almuntadar, ninkay yidhaahdaan ee soo bixi doona ayaa qur-aanka keeni doona. Dayib, sidaasay aaminsan yihiin in qur-aanku uusan dhammaystirnayn. Haddii la yidhaha qur-aanku ma dhammaystirna, bimacnaa Nebi Maxamed fariintii iyo risaaladii Ilaahay usoo dhiibay ma gudanin baa ka soo bixi, oo qur-aankii Ilaahay usoo dhiibay, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ma Cali baa loo soo dejiyey mise ummad dhan baa loogu talagalay? Mise Imaam Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu baa loo soo dejiyey? Maya, ummadoo dhan baa loogu talagalay. Iyagu waxay leeyihiin qaybtii Cali ku saabsaneed baa Cali la siiyey, Calina carruurtiisa ka dhaxlay, kadibna waa la waayey, laakiin waa lala imaan doonaa. Halkan marka waxaa ka soo bixi aayaddaa radinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal, haddaadan samaynin sidaa Nebi Maxamedow, famaa ballagta risaalatahu, Ilaahay fariintiisii iyo risaaladiisii maadan gudan. Shiicadu marka waxayna leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintii uu Ilaahay u soo dhiibay waxbaa ka maqan qur-aanka, miyaan ka yeelaynaa? May laga yeeli maayo. Dayib, wallaahu yacsimuka min annaas, Nebi Maxamedow wallaahu Allah ayaa yacsimuka ku ilaalinaya min annaasi, dadka kaa ilaalinaya. Umuna Caaisha waxay leedahay intaynan aayaddan soo degin nebiga wuxuu lahaan jiray waardiyo, waa la waardiyen jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam intaynan aayaddan soo degin. Aayaddan markay soo degtay nebigu wuxuu yidhi cid waardiyeynaysa iyo cid ilaalinaysa ay jirto, leanna Ilaahay baa damaano qaaduu yidhi wallaahu yacsimuka min annaas. Intuu Maka joogayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilaaliyey adeerkii oo gaal ah. Adeerkii markuu dhintayna waxaa la wareego ilaalinayo Ilaahay garab uga dhigay Ansaar. Magaalada Madiinuu yimid, Ansaar baa garab u ahayd iyo heli. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer ayaa la isku dayay in la dilo. Waa tii la sixray magaalada Madiina markuu yimid, waa tii nimankii reer Banu Nadiir ay isku dayeen inay dhagax xagga sare kaga soo ridaan ay ku dilaan Yahuudda ahaa. Waa kuwii isku dayey gabadhoodu Yahuudiyad ahayd ay sumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kii aan soo marnay ninkii caraabiga nebigoo jiifa seeftiisa intuu la baxay inuu dilo damcay. Intaasoo jeer baa la isku dayay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay intuu Madiine joogayba in la dilo, laakiin wallaahu yacsimuka min annaas, isagoon la dilin ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay kutusaysaa waa min mucjizaatihi baa la dhihi karaa inuu nebi ay kutusaysa, leanna qur-aanka Ilaahay wuxuu ku damaano qaaday in nebigiisa uu ilaalinayo. Dayib, haddii la dili lahaa nebiga calayhi salatu waxaan dhihi lahayn wallahu yacsimuka min annaas, markaasi war baa laga keeni lahaa oo dadka qur-aanka duray war bay keeni lahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la dilin ayuu dhintay. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa maadaama Nebi Maxamed lagu yidhi wixii Ilaahay kugu soo dejiyey gaarsii, sidoo kale ahlu cilmiga iyo culummadu inay dadka diinta gaarsiiyaan waajib bay ku tahay, lianna alculamaaa warahatu lambiyaa. Ambiyadii haddii Ilaahay ku waajibiyey inay fariintii gaarsiiyaan, fariintii ambiyada yaa dhaxlay? Culummadaa dhaxshay. Culummaduna waa inay dadka gaarsiiyaan, marka waajib bay ku tahay, hadday qariyaan waa ku dambaabayaan. Ina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Qul yaa ahla alkitaabi, qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lastum ma tihidiin idinku calaa shayin shay korkii kuma sugnidin, xataa tuqiimuu ilaa aada toosisaan altawraata kitaabkii towraad ah iyo walinjiila kitaabkii injiil aha ilaa aada toosisaan.
Iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Walayasiidanna walla wuu siyaadin oo wuu siyaadin kahiiran in badan oo minhum iyaga ka mida maa kii wuxuu u siyaadinayaa unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaana lagaaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadin doonaa tuqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo ayay ka faa'iidayaan oo u siyaadinayaan. Ee falaa ta'saha tiiraanyooni Nebi Maxamedow oo ha murgin cala alqowmi qowmkii korkooda ha u tiiraanyoon alkaafiriina ee gaalada ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo waasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ahaa iyo wannasaaraa nasaara, man ciddii aamana rumeeya billaahi allah rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinka aakhirana rumeeya, oo wa camilo sameeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgay. Qul yaa ahla alkitaabi, Nabi Maxamedow ahlu kitaabka waxaad ku tiraahdaa lastum calaa shayin, ay lastum calaa shayin min addiin, wax diina oo aada ku sugantihiin ma jirto. Ayb, Suurat lbaqara waxaan kusoo marnay waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Yahuudduna waxay aaminsan yihiin nasaaradu wax diina inaysan haysan, nasaaraduna waxay aaminsan yihiin yahuuddu inay diin haysan. Annaguna waxaan ku odhanaynaa idinkoo dhan lastum calaa shay, wax diinood haysataan iyo waxaad ku dul sugantihiin ma jiro. Dayib, goormaa la odhanayaa diin baad haysataan iyo waddo saxaad ku sugantihiin? Saddex shardi markii la helo. Xataa tuqiimuu ilaa aada toosisaan altawraat horta kow, iyo walinjiila labo, iyo wamaa unzila ilaykum min rabbikum waa qur-aanka, qur-aankiina aada toosisaan. Saddexdaa shardi haddii laydinka helo diin sax aada haysanaysaan. Saddexdaa shardi mid kamida haddii la waayo gaalati. Waxaa ugu horeeya xataa tuqiimu atawraata waalinjiil, tawraat iyo injiil ilaa aada toosisaan. Qaabkee loo toosiyo? Waxaa loo toosinayaa saddex mid. Kow, ficlu lawaamir, towraad iyo injiil wixii ku sugnaa oo awaamir iyo amaro ilaahay ah in la sameeyo. Labo, tarku nawaahi, wixii ku sugnaa towraad iyo injiil ee ilaahay reebay in laga tago oo loo hoggaansamo. Saddex, tasdiiqu alakhbaar, towraad iyo injiil wixii ay war ay sheegeen in la rumeeyo, uu ka mid yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii iyo inuu imaan doono, warkaana in la rumeeyo. Dayib, towraad iyo injiil toosintoodana imaan mayso ilaa qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala la toosiyo. Towraad iyo injiil way bedeleen. Towraad iyo injiil toosintooda sidee ku iman kartaa? Waa in qur-aanka la rumeeyo. Dayib, waa inay qur-aanka rumeeyaan, towraad iyo injiil wax walbuu sheegayna ay rumeeyaan, laakiin sida maynan samaynin. Dayib, nimankii towraad haystay yahuudda ahaa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciiseba way diideen calayhim asalaatu wasalaam. Injiil kuwii haystoo nasaaro ahaana yay diideen, Nebi Maxamed bay diideen. Mid walba marka waxaan leenahay waa gaal, waa gaalo wey. Saddexdaa shardi marka waa qasab: towraat inay aaminaan oy toosiyaan, injiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum oo qur-aanka ah. Hadday dhahaan towraad iyo injiil baan rumaysannahay, qur-aanka ma rumaysan, gaalo wey. Hadday yidhahdaan qur-aankaan rumaysannahay, towraad iyo injiil in ilaahay soo dejiyo waan diidanahay, gaalo wey. Saddexda waa inay rumeeyaan. Labada hore toosintoodana waxay ku xiran tahay qur-aanka laga qaadanaya, laanna labada hore waa la bedelay, wixii ku jiray la qaadanayay, waxa la diidayay qur-aanka looga dambaynaya. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi walayaziidanna kaiiran minhum, in badanoo iyaga ka mid ah qur-aanku wuxuu u siyaadin doonaa tuqyaanan wa kufran. Qur-aankii maxaa la rabay? Qur-aanka in laga faa'iido soo hanuun soo ma ahayn. Ahlu kitaabka qeyb badanoo iyaga ka mid ah qur-aanka waxayba ka faa'iidayaan xadgudub iyo gaalnimo.
Oo markii loo sheego qur-aankii iyo diintii way diidayaan, way kibrayaan, way ku gaaloobayaan. Maxay ka siyaadsadeen marka? Maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen gaalnimo iyo xadgudub. Gaalnimo iyo xadgudub bay ka faa'iideen. Ayib, mu'miniintu iyo qur-aanka maxay ka faa'iidayaan? Iimaan. Ruuxa mu'minka qur-aanka markii loo sheegay lagu dul aqriyay muxuu siyaadsadaa? Iimaan buu siyaadsan. Gaalkii markii qur-aanka lagu dul aqriyo qur-aankiina uu diido muxuu ka faa'iiday? Uu ka siyaadsaday gaalnimadiisii unbaa sii ziyaadiy iyo xadgudubkiisa. Ee falaa ta'sa marka Nebi Maxamed baa loo qalbi qaboojinaya. Nebigu way dhibaysa calayhi salaatu wasalaam in fariintiisii iyo warkiisii la qaadan waayo. Nebiga waxaa dhibaya in qur-aankii Ilaahay cid lagu dul aqriyo qaadan weyday oo Ilaahay ku caasinaya. Nebiga way dhibi. Nebiga marka waa loo qalbi qaboojinaya. Falaa ta'sa, ha ka tiiraanyooni oo ha ka murgin cala alqowmi alkaafiriin, gaalada korkooda ha u tiiraanyoonin oo ha ka murgin baa Ilaahay ku oranaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu, marka kuwa iimaanka laga helay, waaladiina haaduu, kuwa yahuudda ah, wasaabi'uuna waan soo marnay. Saabi'uun waxaa laga wadaa, asaabi'uun waxaa laga wadaa macnaanay tafaasiir badan baa ku jireen. Qowlka ugu xooga badan waxaa waa in la yidhaahdo qowmun yacrifuuna Allaha subxaanahu wa tacaala walaysat lahum shariica. Waa dad Ilaahay caabudayey laakiin wax diin ah ama shareeca Ilaahay ay ku caabudaan aan haysanin. Asnaam ma caabudayaan, Ilaahay bay caabudaan, laakiin waa wax ay ku caabudaan iyo axkaam iyo kitaab maynan haysan. Kuwaasa waxaa loo badan yahay inay yihiin saabi'iinta. Nasaarana waa nimanka aada dhahdaan kirishtaanka aada dhahdaan ee aaminsan in Nebi Ciise Ilaah yahay ama yahay wiil Ilaahay. Dayib, meeqa la sheegay? Mu'miniin iyo yahuud iyo niman saabi'iin la yidhaahdo iyo nasaaro, isku soo duuduub. Man aamana billah, ruuxii Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana rumeeya, oo wa camila sameeya saalixan, camal wanaagsan. Meeqa shardi wey? Iimaan. Ayib, iimaanka waxaa soo gelaya qiyaamada inuu rumaysan yahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay, in rusushii oo dhan uu rumaysan yahay, kutubtii Ilaahay soo dejiyey inuu rumaysan yahay. Ayib, oo uu camila sameeyo saalixan, camal wanaagsan. Ayib, camalkuna goormuu noqonaya saalix? Meeqa shardigu camalku saalix ku noqda? Hore waa usoo sheegay. Camalka goorma la camalkani waa camal saalix cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Shardiga koowaad waa maxay? Iimaan. Shardiga labaad ikhlaas. Shardiga saddexaad mutaabaca. Ayib, camalkaasi wuxuu saalix ku noqon inuu noqdo muwaafiqan lishariicati illahi subxaanahu wa tacaala, lishariicati almuxamadiya bacda irsaali nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed markii lasoo diray kadib qofkii yidhahda camal wanaagsan baan la imaanaya, Nebi Maxamedna kaga dayan maayo, camalkaas saalix maaha. Waxaa shardi ah in Nebi Maxamed lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed yahuud iyo nasaare iyo gaalada ka soo hartoo dhan hadday wanaag sameeyaan, wanaaggaasi aakhirana waxbuu u taraya maya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo man aamana billahi walyowmi alaakhir, ilahayna way rumaysan yihiin, maalinkii qiyaamana way rumaysan yihiin, camal wanaagsanna way samaynayaan, waa kuwan masaakiinta caawinaya, waa kuwan xayawaanaadka caawinaya, waa kuwan birul waalideynka samaynaya, waa kuwan wax sadaqaysanaya lagu ohan karaa. Maxaa maqan? Waxaa maqan Nebi Maxamed uma rumaysnaba, waaba gaalada. Camalkuna saalixba noqon maayo ilaa in Nebi Maxamed la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, isagana looga daydo oo lagu raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii intaa laga hela marka, falaa khawfun calayhim, wax cabsiya korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Falaa khawfun calayhim waa maxay? Bimacnaa markay dhimanayaan wax cusub bay la kulmayaan, sooma? Waxa cusub ay la kulmayaan ka cabsan maayaan. Soo ma arkaysa? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay ku odhanayaan? Anlaa takhaafu. Wax cusub baa la arkay, dad aan la garanayn baa meesha yimid, Nolol kale iyo xayaatulbarzakh baa loo socdaa. Dayib, qasab bini aadamku waa cabsanaya, laakiin markaaba malaa'ig baa kusoo degaysa oo ku odhanaysa anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina, arrinkaa cusub aad arkaysaan ha ka cabsanina. Walaa hum yaxzanuun, culammadu waxay yidhaahdeen ka murgi maayaan oo ka welweli maayaan wixii adduunka ay uga soo tageen, caruur iyo xaas iyo waalid iyo ehel, ka murgi maayaanoo Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Oo ruuxa waalidka ah, waalidka camalkiisa wanaagsan yuu anfacaya, ilmaha buu anfici, isagana wuu anfici. Hadduu dhinto kadibna ilmihiisi baa intifaacsanaya camalkiisii, salaadaada iyo sadaqadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo cibaadadaada iyo taqwadaada adiga keliya ma dheefsanaysid, ilmahaada iyo cidda kaa dambaysana way anfici. Qur-aankaana tusaya fii suurati alkaafi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi qisadii fii suura Muusa, nabiyllaahi Muusa calayhi salaam iyo nabiyllaahi Khadir. Dayib, Ilahay muxuu yidhi wa kaana abuuhumaa saalixa. Dayib, ilmaha xoolahooda waxaa loogu badbaadiyey abuuhumaa saalix. Marka haddii waalidka uu salafka waxay dhihi jireen, ilmahooda ku oran jireen salaad baan tukanayaa oo waxbaan sadaqaysanayaa oo waan soomayaa si Ilaahay adiga kuugu ilaaliyo. Dayib, si Ilaahay adiga kuugu ilaaliyo. Dayib, marka waxaan leenahay walaa hum yaxzanuuna, ilmihii ay ka tageen iyo caruurtii iyo waalid iyo ehel u murgi maayaan oo Ilahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laqad akhadnaa, xaqiiqee waan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii baan qaadnay, oo wa arsalnaa waan soo dirnay, ilayhim iyaga waxaan u soo dirnay, rusulan, rusul fara badan baan usoo dirnay reer Bani Israa'iil. Kullamaa mar walboo jaa-ahum reer Bani Israa'iil uu u yimaado rasuulun rasuul, bimaa shayna uu ula yimaado laa tahwaa aynan jeclayn anfusuhum nafafyaalkoodu aynan jeclayn, fa fariiqan koox kadabuu way beeninayaan oo rusushii ka mid ah, wa fariiqan koox kalena yaqtuluuna way dilayaan. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaanan la helaynin fitnatun wax ciqaab ah, iyagoo qaladkaa sameeyey haddana waxay u maleeyaan inaan la ciqaabaynin. Facamuu markaasay indho beeleen oo wasammuu ay dhagabeeleen. Facamuu way indho beeleen, wasammuu wayna dhagabeeleen, wey indho la-aan iyo dhaga-la-aan baa ku dhacday. Uma kadibna taaba allaahu, Ilaahay baa toobad aqbalay, calayhim korkooduu ka toobad aqbalay. Uma kadibna camuu way indhabeeleen, wasammuu wayna dhagabeeleen. Kaiirun in badan baa indhabeelay oo dhagabeelay oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu allana basiirun midkii arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Ayb, laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil Rabbi wuxuu yidhi waxaan ka qaadnay ballan. Ballanka Ilaahay la gala wuxuu ahaa cala alsamci waltaaca lilahi walirasuulihi walirusulihi, inay Ilaahay maqlaan oo yeelaan, rusushiisana ay maqlaan oo yeelaan. Ballankaasaa Ilahay la galay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay reer Bani Israa'iil ballan kula galo kutubtooda ku qornaa in Nebi Maxamed markuu soo baxo calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan ay raacaan, kutubtoodii ku qoranta. Ballankaasaa Ilaahay la galay. Ballamo intaa ka badan waan soo marnay. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana, anagii soo marnay. Ayb, waxaan soo marnay ballamo kale Ilaahay la galo ah inaynan islaynin, inay guryaha iska saarin. Ayb, waxaa Ilaahay ballan kula galay inay Ilaahay subxana wa tacaala keligii caabudaan. Ballamo badan baa Ilaahay la galay. Wa arsalnaa waan soo dirnay, ilayhim iyaga waxaan usoo dirnay, rusulan rusul fara badan baan usoo dirnay. Ayb, rusushii marka maxay ku sameeyeen? Kullamaa mar walboo jaa-ahum uu u yimaado rasuulun rasuul, bimaa shayna uu la yimaado laa tahwaa aynan jeclayn anfusuhum nafafyaalkooda, rasuul markuu u yimaado waxa uu la imaanayay nafsadoodana ay iskhilaafaan, nafsadooday raacayaan. Annagu sidaan jecel lahay baan rabnaa bay leeyihin. Maxay ku darsanayaan? Fariiqan kadabuu, rusushii qayb ka mida way beeniyeen, qayb kalena waxaa weeyaan way dilayaan. Rusushii intaasay ka dhigeen, kuway beeniyaan, kii ay dili karaanna inay dilaan.
Kii ayna dili karinna inay beeniyaan. Dayib, intaa waxaa usii dheer, waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaanan la helaynin fitnatun wax ciqaab ah. Fitna bimacnaa ciqaab iyo cadaab. Iyagoo dembigaa galay oo rusushii beeniyey, qayb qaybna laayay, haddana waxay u maleeyaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka u qabanaynin oo ku ciqaabaynin. Markaasay indhabeeleen buu yidhi Alleh, oo wasamuu dhagabeeleen. Dayib, ka waran ruux rusushii Ilaahayna beeninaya, qaybna laynaya, haddana weli isla saxan? Yani waxaa weeyaan waa indhala-aan iyo dhagala'aan. Dayib, uma taaba Allahu calayhim. Haddana sidaasita Ilaahay waa naxariis badan yahayo, way soo noqdeen, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Uma kadib haddana camuu wasamuu kaiiru minhum, in badanoo iyaga ka mid a haddana waa indhabeeleenoo waa dhagabeeleenoo xaqii bay ka leexdeen. Wallaahu allana basiirun bima yacmaluun. Facamuu wasamuuda labada jeer la soo celiyey, culamada qaar ba waxay ku fasireen camuu hore waxay dhaheen way indhabeeleenoo diinkii bay arki waayeen, diintii Ilaahay. Wasamuu way dhagabeeleen markii ay dibiga caabudeen. Uma camuu wasamuu, camuuda wasamuuda dambena waxaa weeye markay dalbadeen inay Ilaahay arkaan, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra markay yidhaahdeen. Waan soo marnay, mar walba dembi bay gelayeen, haddana waa soo laabanayeen, haddana kii markii laga aqbalo ku kala gelayeen. Anagii soo marnay, dembi baa dembi u dhiibay. Wallaahu allana basiirun midka bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wax badan wuxuu inoo sheegay nimanka ahlu kitaabka ah qaladaadkii ay galeen. Ma keliya in aan iska ka sheekayno oo sheeke ahaan uga sheekaysanaa? Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxaa weeyaan inaan ku cibro qaadano oon ku waano qaadano oo qaladkii ay galeen ee keenay in Ilaahay lacnado, Ilaahay u caroodo, in Ilaahay daanyeero iyo doofaaro u bedelo, ya dembiyadii ay galeen ee arrimahaas sababay inaan iska ilaalino. Reer Bani Israiil adduunka iyagaa ka telinayay, in ay hadda maanta aynan ka telinaynin ayaga dhanba isugu soo hareen wax yar nimanka Yahuudda ah. Maxaa sababay? Waxaa sababay waa qaladaadkii iyo dembiyadii gelayeen. Ayb, marka waa in ummadda waxaa weeyaan iska ilaaliso qalad walboo reer Bani Israa'iil ay galeen, si markaa ciqaabtoodii oo kale ayna noogu dhicin. Macnuhuna ma ahan in Ilaahay reer Bani Israa'iil uu necbaa, annagana si gooniya noo jecel yahay maaha. Reer Israiil qaladkay galeen ciddii gashay ciqaabtii Ilaahay mariye buu marin karaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadadoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala marinaya, waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan iska ilaalino ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Hadda waxaan ka soo baxnay ahayn waa Yahuud. Halkan waxaa laga gelayaa shirku nasaara. Dayib, inta badan haddaad u fiirsataan nimanka Yahuudda markii laga hadlayaay, inta badan qaladaadkay galeen, ambiye ay beeniyeen, ambiye ay laayeen, tugnimo, dhac, been, isdabamarin baa Ilahay ka sheekeynaya subxana wa tacaala. Nasaaro markii laga sheekeynayana shirkigii iyo gaalnimadii ay sameeyeen baa Ilahay subxana wa tacala ka sheekeynaya. Yahuudna dhagar iyo shirqool iyo waxyaaba isdabamarin baa Ilahay subxana wa tacala kaga sheekeynaya. Dayib, halkan u fiirsan nimanka nasaarada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa shirkigoodii iyo gaalnimadoodii iyo gaalnimadaa in la radiyo. Dayib, laqad kafara aladiina xaqiiqe way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa isagu almasiixu bnu Maryam. Kuwii yidhi Ilaahay waa nabiyullaahi Ciisa, kuwa waa gaaloobeen. Wa qaala almasiixu, nebi Ciisena wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, waree banii Israa'iilow, ucbuduu caabuda Allaha Allah, Rabbii Rabbigay caabuda, iyo wa rabbakum rabbigii. Inahu amar shaniye arrinka jiraaye waxaa weeye man ruuxii yushrik wadaajiya billaahi Allah cid kale la wadaajiyaayey, faqad xarama Allaahu xaqiiqee Ilaahay waa xarimay calayhi ruuxa korkiisa wuxuu ka xarimay aljannata jannadii buu ka xarimay. Wa ma'waahu hoyaadkiisuna iyo meesha uu u hoyanayana annaaru naar weeye. Wamaa lildaalimiina daalimiintii uma sugnaanin min ansaarin kuwa uhiiliya. Dayib, laqad kafara aladiina qaaluu, gaaladii waxay dhaheen Ayib, laqad kafara aladiina, laqad kafara way gaaloobeen, aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Rabbi wuxuu yidhi way gaaloobeen, gaalo weeye. Ayib, marka maxaan leenahay? Cid walbo aaminsan Nebi Ciise waa ilaah ama Nebi Ciise waa wiil Ilaahay waa gaal. Ayib, gaalaa la odhanaya. Iyaguba hadday doonaan ha diidaan, hadda waa la diidaa soo maha. Ayib, waxaa la leeyahay nacayb baad abuuraysaa, dhihin dadka gaalo wey. Ayib, nacayb baad abuuri, dadkaad isku diraysaa. Laakiin annagu waxaan leenahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Iyagu sidaasay yidhaahdeen, Nebi Ciise waa waxaa weeyaan baa ilaah ah. Halka culammadu waxay ku sheegaan almasiixu bnu Maryam, nimanka hadda jooga, hadda ka horna waan ka hadalnay, ma la odhan karaa masiixiyiin? Qur-aanka hal meel ma ku soo marnay Ilaahay ku tilmaamay nimanka nasaarada ah masiixiyiin ayagoo la leeyahay? Qur-aanka ma ku soo marnay? May, kamana helaysi. Waxaa wanaagsan magacii Ilaahay ugu yeeray in loogu yeero. Waa in la yidhaahdo waa gaalo, waa in la yidhaahdaa nasaara, weliba nasaarnimada iyagaa sheegtay. Laakiin in Nebi Ciise loo tiiriyo le Masiix yaa magacaas yaa iska leh, soo Nebi Ciise maaha. In la yidhaahdo masiixiyiinoo Nebi Ciise nimankaa loo tiiriyaayo sax maaha. Nebi Ciise anagaa xigna, iyagoo shaqo kuma laha. Nebi Ciise waa beeniyeen, ilaah bay ka dhigeen, marna wiil Ilaahay bay ka dhigeen. Nebi Ciise looma tiirin karo. Saa daraaddeed culimadu waxay yidhahdeen lama odhan karo masiixiyiin, waa in la yidhahda waa mushrikiin, waa kufaar, waa nasaaro. Ayib, sidaa. Laakiin inaan la odhan masiix oo Nebi Ciise aan loo tiirin. Qaar baa ciisiyiin dhihi ama ciisawiyiin, Nebi Ciise u tiirinaya. Ayib, wa qaala almasiixu, marka iyagu waxay yidhahdeen Nebi Ciisa ilaah ah. Nebi Ciise isagu muxuu yidhi? Wa qaala almasiixu, Nebi Ciise wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila. Ayib, Israa'iil yaa weye magaca maxaan dhahnay? Nabiyullaahi Yacquub. Yaa banii Israa'iila waxaa loogu yeerayaa magacii aabbahood, soo maha? Ruuxa markii la doonayo in shay loo sheego, tusaale ruux aabihii wanaagsanaan jiray qalad buu sameeyey, maxaa dhihi? War ina hebelow, soo maha? Bimacnaa aabbaha waa wanaagsanaan jiray, adiguna siduu aabbaha u wanaagsanaa u wanaagsanaba. Ayib, reer bani Israa'iilow, Nebi Yacquub carruurtii uu dhalayo, saas wey. Ucbuduu caabuda Allaha, Allah caabuda, Rabbii rabbigay ahaa, wa rabbakum idinka rabbigiina ahaa. Hadalkii Nebi Ciise oo ka. Ayib, markii uu sidaa u dhashay hadalkii ugu horreeyey Nebi Ciise uu ku hadlay wuxuu ahaa innii Cabdullaahi aataa, innii Cabdullah, Ilaahay addoonkii baan ahaa. Ma odhan ana Allah, anaa Ilaahaya ma odhan Nebi Ciise, ma odhan anaa ibnullah, wiilkii Ilaahay baan ahayna ma odhan. Ee hadalkii ugu horreeyey Nebi Ciise ku hadlay wuxuu ahaa addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Ayib, markuu soo weynaadana wa ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh. Ayib, ayaan soo marnay, hada siraatu mustaqiim. Sidoo kale markuu nebi noqdo weynaaday waa kan wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila ucbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Halkaa marka waxaa ku cad Nabiyullaahi Ciisa laysa lahu uluuhiya walaa rububiya, isagaa caddeeyey, ilaahnimona uma sugnaanin, rabbinimona uma sugnaanin. Lianna wuxuu yidhi ucbudu Allaha, Allah caabuda, anigu cibaadama mudni. Rabbii wa rabbakumna maxay caddayn? Ilaahay wuxuu u qiray rabuubiya, inuu Ilaahay rabbi yahay oo koonkan isagu abuuray, maamulo. Macna rabbi soomana soo marin ya macna rabbi waa maxay? Qur-aanka inta badan rabbi rabbi baa inagu soo noqota. Rabbi dhowr macnaa ku imaata. Rabbi bimacnaa khaaliq, rabbi bimacnaa maalik, rabbi bimacnaa mudabbir, rabbi bimacnaa murabbi, rabbi bimacnaa mutasarif. Intaasoo dhan markaa leedahay yaa rabbi, macnaa maxay? Allihii abuurayow, imaamulayow, isoo barbaariyeyow, ilahaayow, macnuhu waa saas. Marka.
Tawxiidkii uluuhiyada ahayna wuu qiray, wuxuu yidhi ucbud Allah, Ilaahay keligii caabuda, isagaa iskale uluuhiye iyo cibaade. Rabbinimadiina waa qoro, wuxuu yidhi rabbii wa rabbakum, anigana isagaa rabbii ah, idinkana isagaa rabbi idin, labadeennaba waxaa weeye isagaa ina abuuray. Dayib, inahu man yushrik billah, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Dayib, wa ma'waahu nnaar, hoyaadkiisa iyo meesha u hoyanayana naar weeye. Marka aayad maxay caddaysay? Ruux walba oo Ilaahay wax la wadaajiya oo gaalnimo ku dhintaaye jannadu xaaraan bay ka tahay. Ruuxii gaalnimo ku dhintaa waad dhihi kartaa haddaad ku ogtahay inuu gaal yahay naar buu galaya waad dhihi kartaa, jannana weligii arki maayo waad ohan kartaa. Leanna Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala faqad qad maxay faaidaysaa? Taxqiiq. Waxaa xaqiiqee Ilaahay waa ka xarimay ruuxaas inuu jannadiisa geeyo. Qaar baa ku odhanaya markii la yidhaha gaal baa naarta gelaya, waa gaal naartuu gelaya, maya ha oran, ha oran bay ku leeyihin. Maxaa dhacay? Ma dad naxariista Ilahay baa dadka ka xigtaa, so Ilahay uma dhaafi karo. Ma waxaan leenahay Ilahay uma dhaafayo. Haddaan ognahay inuu gaalnimo ku dhintay Ilaahay uma dhaafayo, leanna Ilahay isagaa ina yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ruux gaalnimo ku dhintay u dhaafi maayo. Dayib, hadalkaagaan qaadanaa mise hadalki Ilahay baan qaadanaynaa? Hadalki Ilahay baa la qaadan. Ruuxii la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay waa gaal, naartuuna gelaya waana ku waaraya. Dayib, iyo caqiidada laydin daban baray. Hadda waxaa arkay gaal dhintoo laleeyahay yaa la habaarin oo la dhihin naar buu gelaya. Dayib, waa maxay? Xitaa qaar ba waxay la taagan yihiin Ilaahay baa naxariis loo weydiin karaa inuu Ilaahay u naxariisto. Dayib, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayuu gaalkaa dhintay Ilaahu u naxariistaa la oran karaabaa qaar baa la taagan. Saxna maaha. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna, xaguu naxariis keeni? Wama'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar, cid u gargaaraysana ma helayo, jannana geli maayo, naar buu ku waaraya. Ayib, laqad kafara aladiina, laqad kafara xaqiiqee way gaaloobeen. Laqad maxaan dhahnay? Laamta waa maxay? Waa dhaar. Qaduna maxay faa'iideen? Taxqiiq. Intuu Ilahay israacinaya fiiri, macnuhu waxa weeyaan wallaahi way gaaloobeen aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Ilahay baa dhaaranaya subxaanahu wa tacala. Ayib, laqad kafara aladiina xaqiiqee way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah haalisu halaathatin, saddex midkii saddexeeye weeye, saddex midkii saddexeeye weeye kuwii yidhi way gaaloobeen. Wamaa min ilaahin mid la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ilaahun macbuud mooye waaxidun oo mid ah. Wain lam yantahuu haddaysan ka joogsanin camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin gaaladu, layamasanna walle waxaa taaban oo taaban aladiina kafaruu, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida waxaa taabanaya cadaabun cadaab baa taaban doona aliimun oo xanuun badan. Afalaa yatuubuuna miyaynan toobad keenaynin ilallaahi Allah aynan u tooba keenayn oo wayastakfiruunahu miyaynan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynin. Wallaahu Allah gafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Ayib, laqad kafara aladiina qaaluu, waa ilaah waa soo celiyey kuwii yidhi ina Allaha haalisu halaatha, Allah saddex midkii saddexeeye wey. Maxay ka wadaan? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saddexeeyaa labada kale ilaah. Soomana soo maray suuratu Nisa, walaa taquluu halaatha alaalihatu halaatha. Waxay aaminsan yihiin ilaahyadu inay saddex yihiin. Saddexda ayaa weeye sida alimaam Ibnu Kathiir uu xoojinaya waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed fii suurati hadda aan ku jirnay Maa-ida dhammaadkeed waxaan ugu tegaynaa isagoo Ilaahay weydiinaya waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn. Dadka ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyaday ilaah iga dhigtay? Marba haddii hooyadii isagii ilaah laga dhigtay, ka saddexaad yaa wey? Cidda saddexaad Ilahay bay ka dhigeen subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex ilaah ayuu saddex ku yahay. Waa Nebi Ciise, Maryama iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaasay aaminsan yihiin. Dayib, alaqaaliim athalaatha baa la yidhaha. Markaad tirahdo sharaxa saddex ilaah, markaa waxay ku leeyihin saddex ilaah oo hal ilaah, saddex ilaah oo haddana isku ah hal ilaah. Dayib, bini aadam laga dhaadhicin karaa saddexda hal noqon, see ku noqon saddex soo saddex maaha haddana hal, macquul miya? Dayib, midba hadda ka hor waxaan ku idhi taxi igu waday, bal ii sharax. May holaha lama sharax kula halkaa taagnow. Dayib, halkaas taagnow. Dayib, saddexdan siday hal ku noqotay ii sheeg, makuu sheegi karaa? Laanna maba lagaa dhaadhicin karo. Dayib, wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ilaahun macbuud mooye, waaxidun oo mid ah. Xaqiiqadu waxaa weeye macbuud mid ah ayaa jira, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Wain lam yantahuu, haddaynan ka reebtoomin oynan ka joogsanin, camaa shayga yaquuluuna ay leeyihiin oo ah Allah waa cid kale wax la wadaagtaa oo gaalnimo ah, gaalnimadaa hadday joojin waayaan, layamasanna waxaa taaban, layamasanna lamtu waa dhaar, wallaahi waxaa taabanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah cadaabun cadaab baa taaban doona aliimun oo xanuun badan, hadday arrinka ka joogsan waayaan oy ka toobad keeni waayaan. Afalaa yatuubuuna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo fiirso. Ilahay bay caynaya, waxay leeyihin xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay, dayib, awooddii baa lala wadaagaa. Haddana ilahay wuxuu leeyahay afalaa yatuubuuna ila Allah subxaanahu wa tacaala. War miyaynan toobad keenaynin oo ilaahay usoo noqonaynin? Dayib, oo wayastakfiruunahu, ilaahay ayna dembi dhaaf weydiisanaynin. Wallaahu gafuurun raxiim, ilaahay waa alla dembi dhaaf badan, naxariis badan. Dayib, hadday ilaahay usoo noqdaan, midka hadda maanta le ilaahay baa wax dhalay, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, ilaahay baa xaas leh, ilaahay baa awooddii lala wadaagaa. Maanta hadduu toobad keena ilaahay subxaanahu wa tacala waa cafinaya, isagoo intaa ilahay caynaya oo ilahay aflagaadaynaya, haddana ilahay waa ka toobad aqbalaya, waana u naxariisanaya. Dayib, malmasiixu ibnu Maryam, malmasiixu Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin. Nebi Ciise waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusushii baa tegay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun weeye, tun rusheeg badan. Kaanaa labadoodu waxay ahaayeen Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii ya'kulaani kuwa cuna altacaama, quudkay cuntadii cuni jiray. Undur fiiri kayfa sida nubayinu aanu ugu cadaynayno lahum iyaga al aayaati, aayadaha aan ugu cadaynayno. Uma kadibna undur fiiri annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow gaalada, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Allah sokadii maa shay laa yamliku aanan hanan karin lakum idinka aanan idin hanan karin daran wax dhib ah walaa nafcan iyo wax dheef atoona. Wallaahu Allah huwa isaga ayaa assamiicu midka maqalka badan alcaliimu ee cilmiga badan. Dayib, malmasiixu bnu Maryam, Nebi Ciise ma ahaanin ilaa rasuulun. Darajada ugu sarraysa Nebi Ciise la gaarsiinaya waa maxay? Rasuul. Nebi Maxamed waa Nebi Ciise waa rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Dayib, keligii rasuul ma ahane, rasuulkaasoo qad khalat min qablihi rusul, rusul aad u fara badan baa ka horreysay. Dayib, hooyadii baa kuu soo hartay, iyadu maxay ahayd? Nebi Ciise rasuul buu ahaa. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, turun sheeg badan bay ahayd. Sidiiqa waa darajo min annabiyiina waasidiiqiin. Halkaa marka maxaa ku cad? Inaynan Maryamo ahayn rasuul iyo nebi inaynan ahayn. Bacd alculamaa baa waxay ku tageen sida Ibnu Xazmi oo kale, alimaam Ibnu Kathiir baa soo guurinaya in uu yidhi waxaa weeyaan Saara, muxuu ahay, Nabiyullahi Isxaaq hooyadii iyo Nabiyullaahi Muusa hooyadii iyo Nabiyullaahi Ciisa hooyadii daayib ambiyay ahaayeen, nebiye ahay Ibnu Xazm. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu yidhi wa ummuhu sidiiqa, Nebi Ciisena rasuul, hooyadiina sidiiqa. Hadday darajo ka sarreysa ay leedahay, Ilahay baa sheegi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo daliilsan waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii iyo ambiyadii uu soo diroo dhan rag bay ahayn. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan wuxii ilayhim min ahli lqura, wada ragay ahayn. Dayib, shaqada gabar ka bixi karta maaha, mayn ahayn in nebi laga dhigo oo la diro oo dayib shaqada ka bixi karto maba ahanba. Dayib, marka waxaan leenahay Maryama waxay ahayd sidiiqa, turun sheeg badan bay ahayd. Dayib, inaynan cibaado mudnayn, makhluuq ay ahaayeen la abuuray, dayib, kuwa la caabudana aynan ahayn, waxaa daliil kuugu filan kaanaa ya'kulaani acaam. Gaalada warayso Nebi Ciise, dayib, way ogyihiinoo suuro bini aadam inuu lahaa. Weydii waxaa tirada wax ma cuni jiray? Haah bay ku leeyihiin. Suuliga ma geli jiray? Haah. Dayib, siduu ilah ku noqda marka? Bal waxaa noo caddaysaan Nebi Ciise siduu ilaah ku noqday. Calool buu galay, waa la fooshay, sidii ilmaha loo dhalay, waxbuu cunayey. Tahay bini aadamka sidii u nooli waa seexanayey, waa xaajo gudanayey. Siduu ilah ku noqday marka? Kaana ya'kulaan alطacaam, cuntay cunayeen. Ayib, cid cunto cunaysay sooma baahna? Ya, way baahan tahay, waa makhluuq wuu baahan yahay. Sidee marka loo caabudi karaa, darajo ilah loo gaarsiin karaa? Ma jirto. Kaana ya'kulaani aطacaam. Rabbi wuxuu yidhi undur fiiri kayfa sida nubayinu aan ugu cadaynayna lahum iyaga alaayaati, aayadaha, aayadihii dhinac walbaan uga keennay. Uma intaa kadib waxaad fiirisaa, undur fiiri, waxaa la yaab ah iyadoo aayadihii sidaa loogu caddeeyey, annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya. Ayib, iyadoo sidaa wax walba ugu cad yihiin, sidee xaqa looga leexinaya? Ayib, qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay ka soko, maa laa yamliku, maa shay laa yamliku aanan hanan karin, lakum idinka daran wax dhib ah, walaa nafcan iyo wax dheef ah toona. Cid aan dhib iyo dheef kuu haynin sideed u caabudi? Ayib, cidda cibaadada mudan waa cid dhib ku haystana kaa faydi karta, dhib kugu soo socdana kaa celin karta, dheef aadan haysanna ku siin karta. Nebi Ciise intaa maa wadaa? Ya, iyagaaba aaminsan ba in muxuu ahay la daldalay oo laga oysiiyey oo dhiig laga keenay, saasay aaminsan yihiin. Dayib, marka cid aan dhib iyo dheeftoona aanan haynin cibaada ma mudna. Nebi Ciise keliya maaha, cid walboo cid Ilaahay ka soo hartay caabudaysaayey, waxaan weydiinaynaa, war ciddaan qabriga ku jirta wax weydiisanaysaayey, waxaa weeyaan dhib iyo dheef makuu haya? Ya, waxaa laga yaabaa Soomaalidana qeyr qaar aad ku arki wadaad dhintay isagoo wax weydiisanaya oo caafimaad oo weydiisanaya, isaga dhintana xanuun buu u dhintay. Isaga qabriga ku jira muxuu dhintay? Xanuun baa dilay. Kan dul taagana muxuu weydiisanayaa? Caafimaad. Waxaa laga yaabaa kan qabriga ku jira in ilmo la weydiisanayo, isagana waxaa laga yaabaa weligaa haba dhalinba. Cid marka dhib iyo dheef aan hayn, dhagax oo kalaa la mida asnaamta la caabuday maxay hayaan? Ayib, kuwa xayawaanaadka caabudaya, lo'da iyo jiirka waxaan caabudaya maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Ayib, laakiin waxaa la yaabaa sida xaqa looga leexinayo. Wallaahu Allah huwa isaga ayaa asamiicu midka maqalka badan, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, laa tagluuha xadgudbina, fii diinikum diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina, hayra alxaqi waxaan xaq ahayn hagu xadgudbina, oo walaa tattabicuu ha raacinina ahwaa'a qowmin dad hawadooda ha raacinina, dadkaasoo qad dalluu lumay min qablu horaan, oo wa adalluu lumiyey kaiiran dad badanna lumiyey, oo wadalluu lumay can sawaa'i sabiili jidka toosanna ka lumay. Ayib, ahlu kitaabu laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Ayib, nasaara diintoodii bay ku xadgudbeen oo maxay sameeyeen? Nebi Ciise ka dhigeen ilaah ama wiil ilaahay.
Yahuudna waa xadgudbeenoo Nebi Ciise waxay ka dhigeen kuwan Ilahay bayba gaarsiiyeen, iyaga waxay geeyeen bini aadam meeshii ugu hooseyso ah inay yidhaahdaan waa waladu zina, xadgudub wey. Ayib, intaba lama rabo. Waxaa la rabaa diinta islaamka dhexdhexaad. Nebi Ciise waa addoon Ilaahay, dayib, oo ma ahan ilaah. Waladu zinana ma ahane, waa rasuul Ilaahay. Saasaa la rabaa. Laa tagluu fii diinikum, diintiina haku xadgudbina, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Xaqu maxaa weeye? Xaq waa in la yidhaahdo cabdullaahi wa rasuulih, waa addoonkii Ilaahay oo cibaado ma mudna, oo ilaah ma ahan, wiil Ilaahayna ma ahan, wa rasuuluhu, Ilaahay baa soo dirsaday, waladu zina ma ahan. Walaa tattabicuuha raacinina ahwaa'a qowmin, dad hawadood. Dadka laga hadlaya wey waa aabbayaasha. Aabbayaashiini idinka horreeyey waxay diin ka dhigteen ha raacinina, waa hawe. Kuwaasoo qad dalluu lumay min qablu horaan, idinka hortiin bay lumeen. Wa adalluu kaiiran, dad badanna way lumiyeen oo jidkay ka leexiyeen. Wadalluu, wayna lumeen, can sawaa'i sabiili, jidka toosanna way ka lumeen. Ayib, lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu gaaloobay, oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa bni Maryama, Nebi Ciise carabkiisii baa lagu lacnaday. Daalika arrinkaa lacnada bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, bisababi cisyaanihim, caasintoodii sababkeedii ku timi, iyo wa kaanuu wa kownihim, ahaanshahooda dartii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaan, xumaan iskamayna reebi jirin, xumaantaasoo facaluuhu ay sameynayaan. Labi'sa, waxaa xumaaday, ma sheegii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameey. Taraa waxaad arkaysaa. Ayb, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waa la lacnaday, horaan usoo marnay. Ayib, iyagoo dhan maaha, qayb ka mid min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qayb ka mid ah. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu lacnaday, isagaa habaaray. Wa Ciise bni Maryama, Nebi Ciise carabkiisiina waa lagu lacnaday. Sababka lacnada keentay maxay marka? Rabbi wuxuu yidhi waxaa keenay laba arrimood, waa labada arrimood caanka ay ku ahayn, bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Sababka lacnada keena waxaa weeye bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, Ilaahay bay horta caasiyeen, rusushiisii bay caasiyeen. Arrinka labaad ee lacnada keena waxaa weeye wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba, dadka kalena ku xadgudbi jire, waa dulmi jire. Ilaahayna waa caasiyeen, dadkii kalena waa dulmiyeen. Xaq bini aadam iyo xaq Ilahayba kamayna soo bixinba, labadaba ku tuntay. Dayib, dembiyadii ay galeen qayb ka mida Ilahay noo sheegay. Maxaa ka mid ah? Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaan, xumaantaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Dayib, qaladaadkooda waxaa ka mid ahaa waxay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wanaagna ismayna fari jirin, xumaanna iskama reebi jirin. Halkaa marka maxaan ka ogaanaynaa? Alamru bilmacruuf oo laga tago iyo wanahyi can ilmunkar waxaa ka dhasha lacnad. Ayib, ummad baaba'day oo Ilaahay uu lacnadaa ka dhalan. Intii marka wanaagga la fari kara, xumaanta la reebi karaa, waa in la dadaala, in laga aamuso maaha, waa in la hadlo. Ayib, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi oo Ilaahay ugu dhaartay, yaa lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can munkar aw layuushikanna Allahu subxaanahu wa tacaala an yabcatha ciqaaban min cindih uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay wanaaggaad faraysaan, dadkana xumaantaad ka reebaysaan, haddii kale soo maahan Ilaahay wuxuu idinku ridayaa, idinku soo dirayaa ciqaab agtiisa ka imaatay. Kadibna Ilaahay baad baryi doontaa maalin walba, Ilaahu naga qaad, kadibna Ilahay idinkama ajiibay. Dadku hadday wanaagga ka qaan inay dadka faraan, xumaantana ka reebaan, Ilaahay ciqaab buu ku ridaa. Ciqaabta waxay noqonaysaa Allahu aclam. Ayib, ciqaab baa Ilahay ku ridaa wada camimta. Ayib, anuhlaku wa fiina asaalixuun, Nebi Alla miyaa nala halaagaya ayo dad wan wanaagsan oo masaajidda ku jiro la cibaadaysanayo miyaa nala halaagaya? Nebigu muxuu yidhi nacam idaa katura alkhabath, Xumaantu hadday badato la iska reebi waayo, waa la iswada halaagaya, waa la wada halaagsamaya. Si loo aan loo wada halaagsamin waa in dadka wanaagga garanaya dadka wanaagga ay faraan, xumaanta ay ka reebaan. Haddii kale sidii reer Bani Israa'iil ku dhacday baa nagu dhici. Wanaagga waa in la faro, xumaantana dadka laga reebo. Rabbi wuxuu yidhi labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xumaaday wixii ay sameeyeen oo ah inay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Waxaa la sheegaa ninka reer Bani Israa'iil isagoo xumaanta ku jira markii loo yimaado maantuu ka reebayaa, biri markuu ku arko waa ku biirayaaba. Maanta wuxuu is leeyahay ka reeb, birina isagaa ku biiri. Ayib, ogola. Taraa kaiiran minhum, taas waa dembi kaleo reer Bani Israa'iil ay galeen. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ah yatawallawna iyagoo ka weli dhiganaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii qadamat ay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay hormariyeen. Oo waa maxay? An sakhida allaahu, huwa soo qadaro, huwa arrinku waxaa weeye an sakhida allaahu inuu Ilaahay u carooday calayhim dushooda inuu u carooday. Wa fi lcadaabi cadaabkii dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna ay yihiin kuwa ku waaray. Walow kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah rumaysan, waannabiyi Nebi Maxamedna rumaysan, wamaa kiina rumaysan unsila la soo dejiyey ilayhi Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, intaa hadday rumaysan yihiin matakhaduuhum gaalada kamaysan dhigan lahayn awliyaaa kuwa ay jecel yihiin. Walaakina hase yeeshee kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mida faasiquuna kuwa gaala wey. Ayib, dembigii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israiil u lacnada maxaan dhahnay? Alamru bilmacruuf nahyi can lmunkar ka tagay. Dembiga labaad waxaa weeye muwaalaat lkufaar. Ayib, gaaladii waxay ka dhigteen awliye ka dhigteen, safkooday soo galeen, muslimiintiibay ka hiiliyeen, gaaladiibay xigsadeen, iyagay garab u noqdeen. Waa dembiga labaad ay galeen. Rabbi wuxuu yihi taraa waxkii katiiran in badanoo minhum ayaga ka mid ah yatawallawna iyagoo ka weli dhiganaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kafaruuda waxaa weeye ay culimadu ku fasirayaan kufaaru Maka oo kale, leanna asalku muxuu ahaa? Asalku wuxuu ahaa iyagu ahlu kitaab weeye, soo maha? Kitaab baa la siiyey, Nebi Maxamedna kitaab baa lagu soo dejiyey. Waxay ahayd iyaga iyo Nebi Maxamed inay isku soo dhowaadaan, ay garab isa siiyaan. Maynan samayna, waxay ka weli dhigteen gaaladii bay la safteen, nebiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasay galeen. Rabbi wuxuu yidhi labi'sa maa qadamat, labi'sa waxaa xumaaday maa shaygii qadamad ay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkooda ay u hormariyeen. Waxa ay sameeyeen baa xumaaday. Waxa ay sameeyeen laba arrimood baa ka dhashay: an sakhida allaahu calayhim, in Ilaahay u carooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, cadaabkana ay ku waarayaan. Ayib, halkaa marka maxaa ka garatay? In gaalo awliye laga labada aayadood waa laba aayadood oo naxdin badan wey xaqiiqatan. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii gaalada ka weli dhigtay waxaa nafsadooda u hormarisay shay xun. Shaygaasna waa maxay? An sakhida allaahu calayhim, in Ilaahay u carooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, cadaabkana ay ku waarayaan. Cidda cadaabka ku waaraysa ma muslim ba? Ma muslim ahan, gaal wey, gaal wey. Marka isaga carar, ka fogow. Walow kaanuu, wuxuu Rabbi wuxuu yidhi hadday yihiin, u fiirso, yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi kow, wanabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa unzila ilayhi iyo wixii lagu soo dejiyey qur-aanka. U fiirso, hadday Ilaahay rumaysan yihiin, Nebi Maxamedna ay rumaysan yihiin, kitaabkana ay rumaysan yihiin, ma itakhaduuhum gaalada kamayna dhigan lahayn awliyaaa. Ee sababku waa maxay? Bimacnaa waa gaal, Nebi Maxamedna ma rumaysna, Ilaahayna ma rumaysna, kitaabna ma rumaysna. Walaakina katiiran, laakiin in badanoo minhum iyaga ka mida faasiquuna waa gaalo. Aayadda marka waxaad ka fahmay ciddii Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamedna rumaysan, qur-aankana rumaysan, gaalo weli kama dhigto. Muslim iyo gaal, gaal ma soo raaco. Dayib, soo ma arkaysi? Awliyada iyo muwaalaadkana waa anagii ka soo hadalna, waana faahfaahin doonaa mar kale hadduu Ilahay. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum.
Marka muwaalaat lkufaar wax fudud ma aha. Gaalada in laga wali dhigto oo muslimiin gaalo garab la siiyo oo muslim lala dagaalamo wax fudud ma ahan. Bal waxaa weeyaan gaalnimona way noqon kartaa baan dhahnay, gaalnimo waxaan ahayna way noqon kartaa, haddayna noqonina kabiira min kabaa'iri dunuub. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.